Maanta kuwooda ugu horeeya, Nimca.
Mahadsanid, Mawlid. Intaynan u gelin wararkii ugu dambeeyey ee xiisada dagaal ee Bariga Dhexe, bal aynu ku horumarno oon ku bilaabno barnaamijka iyo wararka caalamka magaalada Istanbul ee dalka Turkiga oo weeraro hubeysan oo dhimasho iyo dhaawac sababay ay ka dhaceen. Ugu yaraan saddex qof ayaa lagu dilay halka dhowr kalena ay dhaawacmeen kadib weerar hubeysan oo ka dhacay agagaarka dhismaha qunsuliyadda Israa'iil ee magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga, sida ay ku waramayaan warbaahinta Turkiga. Ilawareedyo ayaa sidoo kale waxay xaqiijiyeen in laba askari oo booliiska ka tirsan ay ku dhaawacmeen weerarkaasi, iyadoo warbaahinta Reutersna ay warisay in rasaas laga maqlay meel u dhow dhismaha ay ku taalo qunsuliyadda Israa'iil ee wadanka Turkiga.
Wakaaladaha wararka iyo warbaahinta maxalliga ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka ee Turkiga ay si buuxda ula wareegeen goobtaasi, islamarkaasna ay bilaabeen baaritaano ku saabsan weerarka, cidda ka dambaysa iyo suurtagalnimada xiriiro kale oo lagu xiriirinayo. Waxaa warbaahintu ay xusaysaa in weeraryahanadu ay ahaayeen kuwo si xirfad leh u diyaarsan, islamarkaasna ay xirnaayeen dhar u eg kuwa militariga. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in weeraryahanadu ay rasaas ku fureen bar kontarool oo dhanka ammaanka ah iyo dhismaha qunsuliyadda, iyadoo weerarkan la sheegay inuu socday ilaa iyo 5 daqiiqo. Saddexda weeraryahan ayaa ku yimid goobta hal gaari, waxaana la sheegay in laba ka mid ah la dilay, halka kan saddexaad oo qaba dhaawac culus la dhigay cisbitaalka, iyadoo lagu wado in la waraysto. Booliiska ayaa bilaabay howlgallo baaritaan oo ka socda aagga Levante, iyagoo ka cabsi qaba inay jiraan dad kale oo ku lug leh weerarkan.
Wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Turkiga, Mustafa Jebti, ayaa sheegay in dagaalamayaasha weerarka soo qaaday ay xiriir la leeyihiin koox diinta u adeegsanaysa ujeedooyin gaar ah, sida uu hadalka u dhigay, islamarkaana laba ka mid a ay ahaayeen walaalo. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sidoo kale intaasi ku dartay in mid ka mid ah nimanka weerarka geystay oo magaciisa lagu soo koobay Yunus Es lagu dilay israsaaseynta, islamarkaana uu xiriir la lahaa koox waxa loogu yeero argagixiso ah oo diinta u adeegsanayso dana gaar ah. Mas-uuliyiinta Turkigu ma aysan shaacin magacyada kale ee kooxda weerarka geysatay, balse warbaahinta dalka ayaa sheegtay inay suurtagal tahay inay xiriir la lahaayeen kooxda Daacish. Dacwadoogayaasha Istanbul ayaa furay baaritaan degdeg ah, halka la sheegay inaanay jirin wax khasaare ah oo soo gaaray diblomaasiyiinta Israa'iil ee ku sugnaa qonsuliyadda Istanbul.
Hagaag, wixii waraha ee arrimahaasi kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Waxaase xusud mudan in 2 sano iyo bar safaaradda ama qunsuliyadda Israa'iil ay ahayd mid cidla ah oo cidna aysan ku sugnayn. Haatanna aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee colaadda gobolka Bariga Dhexe, iyadoo ay socdaan warar waaweyn, islamarkaasna dhegta loo taagayo xilliga Donald Trump uu u qabtay Iiraan inay ku furto marinka Hormuus, haddii kale la burburin doono kaabayaasheeda. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ayaa sheegay in ay weerar ku qaadeen xarumaha batrool kiimikada ee ku yaal gobolka Jubayl ee Sacuudiga, iyagoo sheegay inay jawaab u yahay weerarkaasi weerar hore oo Israa'iil ay ku qaaday xarunta batrool kiimikada ee Shiraaz. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa horay uga digay in weerar kasta oo lagu soo qaado kaabayaasheeda, sida warshadaha tamarta iyo buundooyinka, looga jawaabi doono weerar la mid ah oo laga fuliyo gobolka, kadib markii Donald Trump uu u qabtay caawa wakhtiga kama dambaysta ah ee ah Iiraan inay furto marin biyoodka Hormuus.
Aynu kusii soconay wararka xiisadan. Ciidamada Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ayaa sheegay inay bartilmaameedsadeen shirkado Maraykan ah oo ku yaala Jubayl, sida Sadra, Exxon Mobil iyo Dow Chemical, iyadoo la adeegsaday gantaallo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn. Sidoo kale waxay sheegeen inay weerareen xarun batrool oo kiimikada oo ku taala Juayma oo ay leedahay shirkada Maraykanka ah ee Sheldon Phillips. Dhanka kale, ciidamada ilaalada kacaanka ayaa cadeeyay ama xaqiijiyay inay soo rideen diyaarad aan duuliyo lahayn oo lagu sheegay in cadowga leeyihiin oo ku sugnayd magaalada Saleeg ee gobolka Hormuzgan ee koonfurta dalkaasi Iiraan hawadiisa.
Ciidamada Iiraan ayaa sidoo kale waxay uga digeen Maraykanka iyo xulafadiisa In ay dhici doonto shidaal la'aan sannado badan socon doonta haddii Washington ay ka gudubto xariiqa casaanka ee Tehraan, iyagoo sheegay in jawaabtoodu ay dhaafin doonto gobolka. Waxaana intaasi ay ku dareen in ay bartilmaameedsan doonaan kaabayaal kale si ay u xanibaan sahayda tamarta ama shidaalka ee Maraykanka iyo xulafadiisa.
Isla wararka Iiraan, madaxweynaha Iiraan Masuud Pezeshkian ayaa si cad u sheegay in isaga iyo 14 milyan oo qof oo Iiraaniyiin ah ay diyaar u yihiin inay naftooda u huraan difaaca dalkooda, isagoo xusay in tirada dadka dalkaasina ay gaarayso ku dhowaad ilaa 90 milyan oo ruux.
Dhanka Israa'iil haddii aynu eegno, telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa tibiyey in weerarkii ugu dambeeyey ee Iiraan ay ku soo qaaday magaalooyin ku yaalla Israa'iil uu sababay qaraxyo ku dhacay ilaa iyo 16 goobood oo kala duwan oo ku yaal bartamaha Israa'iil, halka tiro ka yar shan gantaal la sheegay in lagu riday magaalada Caka oo la qabtay, sida hadalka loo dhigay.
Isla arrimahan, wasaaradda difaaca Israa'iil ayaa sheegtay in ilaa 133 qof ay dhaawacmeen 24-kii saac ee lasoo dhaafay, iyagoo ku dhaawacmay weerarada Israa'iil ay ku hayaan Iiraan iyo xulafadeeda. Israa'iil ayaana inta badan waxaa lagu eedeeyaa inay cagta saarto oo ay qariso khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee ka dhasha weerarada ay kusoo qaadaan Iiraan iyo Xisbullah iyo sidoo kale Xuutiyiinta, sababo la xiriira siyaasad lagu macneeyey in aan la dhiirigelin waxa ay ugu yeertay cadowgeeda.
Wararka Iiraan haddii aynu dib ugu laabanno, warbaahinta waddankaasi ayaa sheegaysa in qaraxyo laga maqlay magaalooyinka Ahvaz iyo Karaaj, halka goobo ka mid ah Karaaj laga soo warinayo koronto la'aan. Wakaaladda wararka Maahir ee laga leeyahay dalkaasi ayaa ku warramaysa in weeraro Maraykanka iyo Israa'iil ay fuliyeen lagu beegsaday jasiiradda Kharaaj, iyadoo lagu soo warramayo in kaaliyaha guddoomiyaha Khoomna uu sheegayo in buundo muhiim ah la weeraray saacadihii lasoo dhaafay.
Sidoo kale warbaahinta Iiraan ayaa ku waramaysa in Korneel Muxsin Shaaban oo kamid ahaa ciidamada Iiraan lagu dilay waqooyiga gobolka Ahvaz ee dalkaasi, halkaasi oo qaraxyo xoogan laga maqlay Teheraan subaxnimadii saaka, iyadoo dhinaca kalena ciidanka Israa'iil ay sheegeen inay beegsadeen xarun kale oo petrochemical oo ku taala Shiraas iyo goobo kale waqooyiga galbeed ee Iiraan ah, islamarkaana ay burburiyeen in ka badan ilaa 130 nidaam oo ah kuwa difaaca cirka ee gantaalada looga hortago.
Markana haddii aynu eegno colaadda Xisbullah iyo Israa'iil, raadiyaha militariga Israa'iil ayaa goordhoweyta waxa uu tabiyey in 40 gantaal oo laga soo riday Lubnaan ay ku soo dhaceen waqooyiga Israa'iil tan iyo saakay waa berigii, iyadoo weeraradan ugu dambeeyey gaar ahaan Nahaariya lagu qaaday ku dhowaada 10 gantaal. Adeega gurmadka degdega ee Israa'iil ayaa ku warramaya in laba qof ay ku dhaawacmeen Nahaariya, halka gaadiid kale uu gubtay. Xisbullah ayaa waxay sheegaysaa in ay beegsatay sidoo kale taangi nooca Markaafaha oo ay leeyihiin ciidanka Israa'iil oo yiil deegaanka Bayaada. Sidoo kale waxay sheegeen in duqeymo kale ay ku qaadeen magaalada Nahariya oo haatan joogto loo duqeynayo.
Waa tahay. Dhanka Maraykanka haddii aynu jaleecno, xildhibaan lagu magacaabo Don Beyer oo kamid ah aqalka Koongareeska ee Maraykanka ayaa maanta ku tilmaamay hanjabaadaha madaxweyne Donald Trump ee iska soo daba dhacaya waali sii kordhaysay, isagoo sheegay in Trump uusan garanayn sida loo soo afjaro dagaalkiisa musiibada ah. Don ayaa ugu baaqay xubnaha kale ee xisbiga Jamhuuriga ee dalkaasi, isagoo ku baaqay ama ku booriyey inay dib ugu soo laabtaan Washington oo ay u codeeyaan qaraar ku saabsan awoodaha dagaalka si loo joojiyo waxa uu ku tilmaamay waalidan.
Dhankiisa, xildhibaan kale oo isna ka tirsan aqalka Koongareeska ama wakiilada oo lagu magacaabo Jim McGovern ayaa waxaa isna uu tilmaamay in Trump maskax ahaan uu xanuunsan yahay, oo si hadalku u yiri, islamarkaasna aan u qalmin hogaaminta dalka Maraykanka.
Isla wararka dagaalka Bariga Dhexe, wasiirka difaaca Talyaaniga Guido Crosetto ayaa sheegay in dagaalka Iiraan uu gelinayo hogaanka Maraykanka ee caalamka imtixaan adag, islamarkaana uu muujiyey walaac ku saabsan waalida kororka ah ee isticmaalka nukliyeerka. Wasiirka oo ah xulufo dhow lana ah ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni oo xiriir wanaagsan la leh madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa muujiyey walaac ah in colaadan ay qaadan karto jiha kasii daran sida hadda ay Tahay, isagoo tixraacay duqeyntii nuclear ee Mareykanka uu ku qaaday Jabaan sanadii 1945-tii intii lagu guda jiray dagaalkii labaad ee adduunka.
Waa hagaag, bal markan aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka maanta. Ugu yaran saddex qof oo isku qoys ah oo ka koobnaa lamaane iyo ilmo yar oo ay dhaleen ayaa lagu dilay weerar diyaaradaha aan duuliyaha lahayn loo adeegsaday oo Ukraine ay ku beegsatay degmada Vladimir ee waqooyiga bari ee magaalada Moscow, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolkaasi Alexander Avdeyev. Dhanka kale, weerar daroonka oo lagu qaaday magaalada Nikopol ee dalka Ukraine oo Ruushka uu fuliyey ayaa lagu dilay saddex qof, waxaana ku dhaawacmay 12 kale, sida uu sheegay maamulka deegaankaasi.
Waa tahay, Faransiiska hal qof ayaa dhintay halka 27 kalena ay dhaawacmeen kadib markii tareen xawaaro sare leh ku socda uu siday boqolaal rakaab ah uu ka baxay wadadii uu ku socday kadib markii uu ku dhacay gaari xamuul ahaa uu marayay waqooyiga Faransiiska, sida warbaahinta dalkaasi ay ku waramayso. Telefishinka TF1 ayaa isagoo soo xiganaya booliiska waxa uu sheegay in darawalka tareenka uu ka mid yahay dadka ku dhintay shilkaasi, waxaana shilka uu ka dhacay isgoys tareen oo ku yaala magaalada Nogent-les-Mines ee dalkaasi.
Waa hagaag, bal haatan aynu eegno wararka ugu dambeeya ee dhanka Israa'iil. Waxaa lagu soo warramayaa in militariga Israa'iil ay qirteen khasaaro ballaaran oo soo gaaray ciidankooda. Ugu yaraan 36 askari oo ka mid ah ciidanka Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay oo qura in lagu dhaawacay. Tani waxay ka dhigan tahay in tan iyo colaadda markay bilaabatay militariga Israa'iil ay qiranayaan 411 askari in lagu dhaawacay. 27 ka mid ah ayaa la sheegaya dhaawacooda inuu yahay mid halis ah. Wararkan wuxuu ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii aan la idmo.
Waa hagaag daawadayaal, goordhow waxay nagu soo wajahan xubinta falanqeynta uun ku eegi doono xaaladda dagaalka ee Bariga Dhexe, gaar ahaan